Laakiin xaqiiqdii arrintaani waa ku jahwareeray. Go'aana ayaan gaaray. Anigoo qof xunaa tahay aana ku dhehaynin ayaan go'aan gaaray. Go'aankayga ayaan rabaa inaan kuu sheego, waana baxaya aniga caawa. Adigoo go'aan gaar. Arrintaasi go'aanka aad ka gaarto ayaan suubin doonaa. Midda koowaad waxay tahay xaqiiqda dhabta oo aad og tahay oo aniga iga qarinaysid. Haddii aad inaa ii sheegto diiddo, muddo isbuucan fursad ku siinaa. Haddaad ma aragtay isbuucaasi xaqiiqda dhabta ay siday wax u jiraan aa ii sheegi weyso, anigu waxaan kaa qaadanayaa wiilkayga, waana ku furayaa, waan kaa tagayaa, wiilkaygaan kaa wadanayaa, sidaasa ani aad inoogu kala lamaanaysaa. Tan labaad, haddii aad xaqiiqda dhabta ii sheegto, arrintan imurjisay aa ii sheegto, waxaan kuu ballan qaadaya inaan leynka kaa reebin, Holan aan ku keeno, aniguna wiilkayga aan qaato, madaxaaga ku siiyo oo gabadhaada adigana aa wadato. Laakiin haddaad wax iga qariso, wiilkayga oo keliya ayaan holey u kaxeynayaa, kuuma wadaayo, madaxaagana ku siinaya. Go'aanka gacantaada ku jiraa. Iyadoo indhaha taagayso ayaa anigu baxay. Habeenkii aan dhoofay, Holan ayaan tagay. Anigu waxaan ahay qof murugaysan, waayo waxaan ku xisaabtamayay laba caruur inay xaaskayga ii hayso. Hal ayaa la leeyahay, xaaskii aan qaba ayaa cunug kala dhashay, aniguna aan lahayn. Waa arrin aad u murug badan. Waa qofaa jeceshahay, ku kalsoon tahay, jeceyl aa ku guursatay. Ugu dambayntii cod ayay ii soo duubtay. Waxay igu tiri, anigu intaan ka badan xaqiiqda kaama qarin karo. Xaqiiq adigu inaan ku jeclaa, inaan xaaskaaga ahaa, inaad i aamintay, aniguna aan ku aaminay. Anigu horta qof kale iimuusan imaanin intaad maqnayd, anigu qof kale lamaana kulmin oo aan ahayn saaxiibkaaga. Meel walba, isbitaal, safaaradda waxaa i geenayay saaxiibka. Waxay sidaa ahaato, xaqiiqdii ugu dambayn marba marka ka dambeyso anigii iyo saaxiibkaa waa isku soo dhowaanaynay. Markii dambe waxaa naga shakisay gabadhii saaxiibtay ahayd oo wiilkaan ay jeclaayeen ayaa naga masiirtay. Arrinta ee kaa qarinaysana waxay ahayd in labadeena ee naga shakisay. Anigana xaqiiqdii waxaan gabadhaa uurkeeda u yeeshay saaxiibkaa. Aad baan u naxay xaqiiqdii, waayo qofkaan aaminay oo walaalaan ka dhigtay ayay i leedahay qofka anigu gabadha iga dhalay waa adiga saaxiibkaa. Gabadhii iyo isaga waxay isku dagaaleenna aniga igu aragtay. Waxaan sheegay ayaan garan waayey, waxaan suubiye ayaan garan waayey. Iyadoo hadlaysa ayaan telefoonka ku damiyey. Waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay, walaal, anigii adiga saaxiibtinimo way gudubtay. Waxaan ahayn dad walaalah, familkayga adigan kugu aaminay, adigaa meel walba geynayay. Dartaayaan waxaan ugu imid Holland si adiga iyo jacaylkaaga ah idin heshiisiiyo, inaa gurigayga ii dib marto oo gabadhii dumaashidaa aan kaaga tagay aad anigu ii dib marto. Gabadhaan lagu murunsanaa adiga aa dhashay. Saaxiib, maxaad ii qiyaan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, adigu ma waalatay? Waxa aad sheegaysid maxay tahay? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, xaqiiqda aniga xaaskayga ayaa afkeeda iga sheegtay. Awal qofkaan aaminsanaa oo wax walba aan la wadaagaya adiga ahayd, qofka aan dhahay waxaan soo baar adiga ahayd, laakiin qofka ficil ka suubiyey ayaan anigu dhahayay orod baar. Adduunka qof la Aamina ma jiro. Dad badan oo ehelkayga way joogeen magaalada, laakiin adigan kugu kalsoonaaday. Yaa la aaminaya? Xaaskaygii aan aaminay iyo walaalkay saaxiibkayga haddayba aniga khiyaaneen. Saaxiib, haddaad inkirto iyo haddaadan inkirin, aniga waxaan kugu daayay Ilaahaan kugu daayay. Qof ma kugu dacweynayay? Maxkamadan kula tagaa, ehelkiisaan ku dacweynaa? Maya. Aabbaha waan aqaanaa, hooyadaa waan aqaanaa, walaalaha waan aqaanaa. Maya. Bid'aadan loo dacwoodo, Ilaahay loo dacwoodo ayaa ka weyn. Allahan kugu daayay. Gabadhiiaan dib ugu soo noqday, waxaan ku dhahay, waad i khiyaantay, anigu waad i khiyaantay, dembina waad gashay, waan ka xumahay. Jacayl, aaminaad iyo kalsooni ayaan ku siiyey, laakiin adduunyadan ayaan qof la aaminaynin jirin, qof la aamino ayna jirin, waayo labadii aan aaminay ayaa khiyaanay aniga. Waxay igu tiri, xaqiiqdii waan ogahay inaan ku khiyaanay, waan ogahay inaan ku xumeeyey, waan ku baryayaa, anigu waan qaldamay, waan ogahay qaladkayga. Aniga runtii shaydaankaa iga tambadiyey. Gabar waxaan ahaa nolol walba haysatay, laakiin xaqiiqdii qaladkaa wuu iga dhacay. Waa ku baryayaa, gabar walaashayaan ahay, waxaan rabaa inaa ceebteeda asturto. Kolley cunugtan nikaaxaagii ku dhalatay. Waan ku baryayaa, iska kee cafi. Waa ku baryayaa, ha i furin. Anigu waan u baahanahay noloshaa, weli waan ku jeclahay, laakiin qaladkaasaan galay. Gabar walaashayaan ahay, ceebteeda astur, Ilaahay ceebtaada astura. Iyadoo hadlayso ayaan telefoonka ku damiyey. Waxaan go'aansaday inaan waco gabadhii saaxiibteeda oo wiilka saaxiibkay ee isjeclaayeen, oo ay tiri marna lagama yaabo inaa ceebtiisa sheego. Waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay gabar walaashay, shalay jacaylkayga iyo farxaddayda.
Adigaa garab weyn ka soo qaatay. Waxaa tahay gabar walaashayaan aad u jeclahay. Dartaayaa mar waxaan u imid Kenya si aad labadiina u heshiisaan, waayo shalayaa jacaylkayga garab igu siisay, maanta inaad jacaylkaaga ka qayb qaato. Arrintaad iga qarisay xaqiiqdii anigu ugu dambeyntii waan soo ogaaday, waayo gabadhii aan aniga ku kalsoonaa xaaskayga ahayd iyo adiga wiilka jacaylkaaga ahaa oo aniguna saaxiibkay walaalkay ahaa ayaa gabadha yar ee aniga aabbaha inaa u ahay u malaynayay, labadooda ayaa iska dhalay. Aaday u naxday gabadhii. Waxay tiri ma dhici karto. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii adiga waxaad iga qarinaysay soo intaa maaha. Markaasay igu tiri maya, aniga haddaan ogaan lahaa gabadha inaa adiga dhalin, xaqiiqdii waan kuu sheegi lahaa inay labadooda isku dhow yihiin. Xaqiiqdii aad baan ugu shakiyey, laakiin caddayn oo adiga aan wax kugu soo sheego aniga ma haynin, laakiin waan ka shakiyey labadooda. Aniguna waan awoodi waayo waxaan ma aragta shaki ah inaan adiga kula soo wadaago. Sidaasaa aniga wiilkaan ugu goostay, saaxiibteedana ugu goostay, qof gooni iska noqo. Waxaana aniga si dhaba u ogeyn oo aniga laga yaabo shaydaan inuu i tusay, waan awoodi waayo inaan adiga kuu soo sheego, laakiin arrintan aa ii sheegaysid ma xaqiiqa? Haayaan ku dhahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waan baarayay. Safaaradda markay dhacaanka qaaday ayaa waxay tiri wiilka adigaa dhalay, gabadha adiga ma dhalin. Muddooyinkii ugu dambeeyey aan soo noqonayay arrintan ayaan baarayay, saaxiibkayga ayaa ila baarayay, laakiin ugu dambeyntii afkeeda ayay ka qira. Gabadhii aaday u naxday. Walaal waxay tiri maya, anigu sidaanoo dhan ma ogeyn, laakiin labadooda aadaan ugu shakiyey. Aniguna shaki inaan kula soo wadaago oo gurigaaga aan ku burburiyo ayaan diidayay, laakiin arrin murugo leh ayaa ii sheegtay. Kama aanan filaynin saaxiibteeda xaqiiqdii. Anigu waxaan ahaa qof aad u muruga. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray, anigu balankii aan ka qaaday oo ahaa hadday xaqiiqda ii sheegto inaan Holan keeno, iyada iyo gabadheeda magaaladooda ay maraan, aniguna ay isiiso wiilkayga, iyadana madaxeeda aan siiyo, ceebteedana qof bidaadan aan u sheegin. Anigoo go'aankaa ku taagan, ugu dambeyntii waxaan go'aansaday qorsho walba oo aan ku keeni karo in ma aragtay aan safaaradda u qorto. Waxaan bilaabay dacwadoodii. Adigu meel fiican ayay ii maraysaa. Go'aankayga wuxuu yahay inaan Holan keeno, anigu wiilkayga ay siiso, madaxeeda aan siiyo, iyadii gabadheeda ay magaalada maraan. Iyadu waxay leedahay waa ku baryaa, anigu qaladka waan galay, iska kii cafi, nolosheeda ha burburinin, gabar walaashaayaan ahay, shaydaan ay qaaday, ceebteeda astur. Aniguna waan awoodi la ahay in ma aragtay xaas aan qabo oo aniga i khiyaantay in ma aragtay aan dib nolosha ula sii wato. Waxaan rabaa inaad isiisaan fikir iyo talo. Ani horta waa iga go'an tahay inaan Holan keeno. Holan markaan keenan waxaa ii go'an inaan maaragtay madaxeeda siiyo, wiilkayga ka qaato, idii gabadheeda ee maaragtay magaalada madaan. Laakiin iyadu waxay leedahay waxaan u baahanahay nolosha, waa ku baryaa, adduunka ha igu iqaabin, qalad waan galay, iska kii cafi, waxaan rabaa in nolosha aan wato, qaladkaa wuu iga dhacay, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan ku dhahay walaal, runtii waa qisa aad u xanuun badan, waayo saaxiibkaa walaal ka dhigatay, xaaskaagii ugu dambeyn gabar adiga inaad dhashaad u malaynaysay, markii dhacaankani laga qaadan aad ogaatid inaad adiga dhalin, oo haddana isaga aad tiri baar, oo wuxuu kula wado kula wado, ugu dambeyn aad ogaatay qofka ku khiyaanay inuu saaxiibkaagii aad aamintay uu yahay. Runtii waa arrin aad u xun. Horta anigu waan kugu taageersanahay inaad ceebteeda qariso oo familkeeda iyo familkaaga aan la wadaagin, waayo qof muslina ceebtiisa markaad qariso, adiguna taada Ilaaha qarinaayo. Tan inaad Holan geyso iyada iyo gabadheeda waa arrin wanaagsan, waayo nolosheedii ha qabsato, kolley dembigeeda Ilaaha ku qaadi doono. In nolosha ay kula wadaagto oo noloshaada aa sii wado. Waxay tiri aniga qof shalay khiyaanay maanta ma aamini karo, kumana kalsoonaan karo. Xaqiiqdii kalsoonida hadday mar dhimato lama soo celin karo. Aniga inta aa wanaajin karto wanaaji, xataa cunuga ha ka qaadanin wiilkaaga, ku ogow, laakiin madaxeeda iska sii. Haddii aad tiri aniga kalsooni kuma qabo, waayo beri ubadka ay kuu dhashan haddaad kalsooni ku qabaynin way dhib badan tahay. Hadday mar kalsoonida dhimato, qoyskaas inuu dhisnaado shaki iyo dhibaata maanta oo dhan taagnaanayo. Si adiguna noloshaada iyo ilmaha aad dhalaysid aad ugu shakinin, iyadana ma aragtay culays iyo maalin walba ay u taagnaanin. Anigu waxaan qabaa Holan geey, wiilkaagana ha ka qaadin, waa hooyadiisa, ha haysato, ku ogow, adigoona qof bid'aadana ceebteeda u sheegin. Adiguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska iyo dhibaatada ku soo maray mid noloshaada beddesho, awlaad baari ah oo adiga dhashay, xaas wanaagsan ku ilaaliso wax walba oo iyada jirkeeda ah inuu Ilaahay ku siiyo. Xaqiiqdii qisadan aaday iga xanuujisay.
Waayo laba qof uu aaminay, mid walaal u ka dhigtay ayaa khiyaanay xaqiiqdii. Qisooyinka qaar aaday kaaga muujinayaan, waayo qofka markuu ku aamino oo aa khiyaanto, runtii aaday u xun tahay. Waayo cunug isaga uu isdhahaya adigaa dhashay, adigaa aabbo u ah, ayuu haddana dhalino saaxiibkiisa ayaa xaaskiisa ka dhalay. Runtii qisooyinka qaar aaday u murugo badan yihiin, laakiin sababta anigu usoo qaatay waxay tahay in qof walba uu iska ilaaliyo inuu saaxiib iyo walaal aamino. Xaaskaaga qofna ha ku aaminin, Ilaahay oo keliya ku aamin. Marna xaaskaaga qof mid aadan ha ku aamin. Qisadan aada ii xanuujisay, way iga oysiisay xaqiiqadii. Waxaan rajeynayaa wiil walba oo Soomaaliyeed in xaaskiisa Ilaahay may qof kale uu ku aaminin. Gabdhahana waxaa leeyahay, idinkoo xaas la qabo ah, bliis waa idin baryaa, is ilaaliya. Waayo waa in dhagax lagugu dilaa oo keliya adigoo xaas la qaba ah haddii aad zinaysato, wax xun suubiso. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, walaalkeena runtii arrin xunaa ku dhacday oo aad u xun oo murugo badan. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey, haddiiba gabadhan anigu ma aaminayo, kalsooni kuma qabo u dhahay, qof aada aaminsanayn oo aad ka aamin beeshay, runtii ilmahaaga dambana se shaki kaaga galin, madaxeeda iska sii, laakiin wiilka ha ka qaadanin, waa hooyadii ku ogow. Adiguna nolol kale Ilaahay ha ku siiyo, iyadana ceebteeda astur, suu Ilaahay ceebtaada u asturo. Anigu intaasaan siiyey, una duceeya inuu Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Idinkuna taladiina, fikirkiina wanaagsan ee nilaga bartay ee dad badan aa siiseen oo maanta ku guulaystay, fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaagu waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One heerkan soo gaarsiiy, Ilaahay ka sukow, mar walba waa mahadsantii inaa idin dhaho kama daalo. Muuqaaladeena daawashadiisa iyo like-giisa, runtii like-ga aad u yaryahay. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawado inuu like-ga saaro si asxaab badan ay noogu gaarto. Asxaabtiina gaarsiiya si aan meeshaan u soconno aan u gaarno. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Halka aa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.